Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale casharadeenna Kitaab Academy. Maanta waxaanu qaadanaynaa Elementor Page Builder. Elementor Page Builder waa mid ka mid ah waxyaalaha u muhiimsan markaad baranaysid WordPress. Waxaana si qoto dheer course iskula fiirin doonaa sida loo isticmaalo Elementor Page Builder iyo sida uu shaqeeyo iyo sidaa markaa pages kala duwan aa ugu dhisi karto adoo markaa isticmaali doono Elementor Page Builder. So waxyaalaha u muhiimsan waxaa ka mid ah in markaas uu ku disan yahay WordPress iyo sidoo kale inaad soo desato pluginka Elementorka adoo markaa soo desanaya qaybta freega ama qaybta proga, taasoo ah marka mid optional ah. Marka coursekan labada qeyb waa isla fiirin doonaa hadduu Alle idmo. Cashir koowaad waxaan ku qaadanaynaa marka introduction ku saabsan Elementorka. Marka iskuul arkaynaa fahan guud WordPresska waxa uu yahay iyo sidoo kale sida uu shaqeeyo Elementor. Marka wax kale maahan, waa drag and drop page builder. Waxaa markaas kuu suurgelinaa inaad samaysato pages kala duwan adoo markaa element walba kasoo drag gareyn doono pageka aad doonaysid inaad ku sameyso. Si fudud, haddaa rabtid inaad samaysato heading, heading aad kusoo drag gareynaysaa. Haddaa rabto image, image aad kusoo drag gareynaysaa. Waxaan la isticmaalaa waxyaalo kala duwan si markaas loo sameeyo elements kala duwan. Marka iskula arkaynaa sida u isticmaali karto Elementor. Waxaana soo dejin doonaa pluginka Elementorka ah. Waxaa markaasi muhiim ah in markaa WordPress uu ku dirsan yahay. Almost hadda waxaa noo dirsan WordPress. Saa ujeeda, waxaa imaanay dashboardka WordPresska. Hadeertan waxaa isticmaalayaa Infinity Free. Dabcan cashir ayaa ka sameynay sida loo isticmaalo Infinity Free ama sida loo soo dejisto WordPress adoo markaa isticmaalayo Infinity Free. So hadda qaybta pluginska aadi doonaa, click ayaan ku siin doonaa. So pluginska waa qaybta markaasi functionality ama waxyaalaha shaqooyinka in uu markaasi websitekaada sameyn karo waxyaala kala duwan u suurageliya, waa qaybta pluginska. So pluginska waxay u suuragelinayaan websitekaada inuu waxyaalo badan awoodi karo. So marka waxaan dhihinaa marka pluginka Elementorka ayaa hadeertaan kusoo darsanaynaa. Qaybta waxaan dhihi doonaa add plugin. Kadib qaybtan ayaa ku qoraysaa Elementor. Kadib waxaan dhihi doonaa enter. So waxaa soo qaban doona Elementor pluginka. Waxaana markaa sameynaysaa mar walba install inaan dhahay. So plugin walba aad raadiso, waxaad ku dhufanaysaa install. Kadib markuu soo dejiyo, waxaa ku dhufan doonaa activate. Waxaa markaas ku sameyn doonaa inaa activate gareyso markaas aan u isticmaalno. So hadda almost marka pluginkan waa activate gareynay. Waxaan sameynaynaa marka page cusub ayaa sameyn doonaa. So pageska waxaad ka sameynaysaa qaybtan pages ayaa ku aadinaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa add page ayaa ku dhufanaysaa. So almost hadda pageka waa kana. Haddii aan rabo inaan pagekan aan sameeyo, waxaa isticmaali karaa WordPress editorka. So saa ujeed, waxaa laii soo saaray templates kala duwan aan isticmaali karo. Dabcan Elementorka xitaa wuxuu leeyahay templates. Waa arkaynaa. Marka waxaa dhehnaa pagekan si aan uu sameyno Elementor, waxaan dhihi doonaa edit with Elementor. Okay, edit with Elementor aan dhihi doonaa. Marka waxaa lii geen doonaa interfaceka uu leeyahay Elementor. So marka waxyaalaha marka waxaa iska dhigi kartaa skip ayaa iska dhigi kartaa, waa markii ugu horeysay dabcan. So marka ujeeda, waxaa lagu keenay interfacekan. So interfacekan ayuu marka uu leeyahay wax loo yaqaano Elementorka. So waxyaalahan waa elementska la isticmaalayo. So wax walba aad doonaysid waxaad sameynaysaa inaad soo drag garayso, aad pagekan aad kusoo drag garayso. Marka sidaa fudud ayaa marka websitekaada dhammaystiran aad ku samaysanaysaa, ama page walba aad rabtid inaad samaysato sidaas ay ku samaysanaysaa. Marka waa page builder oo drag and drop. Tusaale, haddaan rabo inaan qoraal sameeyo, oo soo drag gareyna, intood soo drag gareyna. Laakiin waxyaalaha muhiimsan waxaa ka mid ah in markaa aad samaysato qayb markaasi aad wax kusoo drag gareyso, ama inaad meeshaan aad ku aadiso dragaada. Tusaale kale, saana usoo drag gareyna, intoo kale ku aadinaya. Almost marka waa la sameynaya. So meeshaan drag widget here aa la dhahaa. Widget aa rabtid halkan kusoo drag garey, laakiin meel eber oo kale, meelahan oo kale maku drag gareynaysa, balse haddaa soo drag gareyso, inta kusoo aadiso oo lagu sameynaya. So saa ujeed, hadda qoraalkii almost waa kana. Haddaa rabo inaad samaysto qoraal aan ku qoro, almost waa ku qori karaa. Okay, so sida fudud ayuu markaa u shaqeeyaa. Wax walbana oo arkaynaa sida layoutka loo sameynayo. Saa ujeeda, qaybtan waxaa weeyaan waa qaybta responsiveka, mobileka iyo sidoo kale desktopka iyo sidoo kale tabletka. Waxaa weeyaan waxaa sii kartaa cabiro kala duwan adoo markaasi mid walbana cabir gaara siisanayo. Okay, markaas la arkaynaa sidaa u isticmaali karno. So pageka koowaad ayaa markaa ku sameyn doonaa. Pagekaas noqon doona home pageka. Waxaan sameyn doonaa hadduu Alle idmo portfolio website. So wixii markaasi informationa waxaan kasoo qaadan doonaa ChatGPT ama qoraalo ah. Wixii kalena markaasi waxaan markaasi sameyn doonaa iyo sawiraana inaad kasoo qaadan qaybta markaa Unsplash. Okay, so Unsplash marka waxaad ka heli doontaa sawiro kala duwan ayaa markaa kala soo degi doontaa. Marka website free weeyaan oo sawiraan badan aad ka helaysid. So ChatGPT na wixii qoraal oo naga caawin doonaa. Sidaas ayaan ku wadi doonaa websitekeena hadduu Alle idmo. Marka cashir dambe waxaan iskula arkaynaa basicska ku saabsan Elementor, anagoo markaas si practice gareyn doono widget walba ama widgetada ugu muhiimsan. Qaybta u dambeysa coursekan waxaan iskula arkaynaa qaybta markaasi proga, anagoo markaa upgrade gareyn doona hadduu Alle idmo. Marka cashirkeena introductionka halkaas ayay ku simi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.